Ururka Samatalis oo ah urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a qurba-joogga gobolka Sanaag ayaa xarun caafimaad ka hirgeliyey deegaanka Kalmac ee duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray aqoon-yahan Cabdiraxmaan Faarax Ducaale. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, komishanka Aidiska, hay-adda CARE, cuqaal, salaadiin iyo guddida xarunta caafimaadka. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo cuqaashii.
Kolley anigoo ku hadlaya afka hay-adda CARE, kolley hay-adda CARE mashaariic badan bay gobolka ka wadaa. Mashaariic MCH na way ka wadaa gobolka, ilaa lix MCH baan gacanta ku haynaa. Kolley muhiimaddu waxay tahay, inta badan annaga xagga caafimaadka marka la joogo wax dhismayaal lama samayno. Sanadkan aan kusoo biirnay inaan sectorka caafimaadka ka shaqeyno. Intii hore waxaan ka shaqeynayna uun howlaha kale ee waxbarashada ay ugu weyn tahay iyo biyaha iyo waxaasaan ka shaqeynaynay. Hadda muhiimaddu waxay tahay mashaariicda laftigoogu wasaaradda caafimaadka ayaa marka ugu horeysa maamusha. Marka mashruuca la helo wasaaradda loo geeya, meelaha laga shaqeynayo wasaaradda iyo inta badan iskale. Kolley marka waxaan rajaynayaa inay MCH kani noqdo MCH-yada ay hay-aduhu ay insha Allah si deg dega howlo uga bilaabaan.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, MCH kan Kalmac yeelan doonto deegaanka Kalmac waan soo dhaweynayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa qurbajoogtii isu xil saartay hawshan quruxda badan ay qabato MCH kan inay u dhisto deegaanka Kalmac. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin idinka sidnaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Dr. Naasir Cabdiraxmaan, kaasoo maanta soo haleeli waayey howlo uu ku mashquulsanaa darteed, isagoo jeclaa inuu xafladan qiimaha badan nagala soo qayb galo. Haddana waxaan idinka sidnaa hambalyo iyo bogaadin ayaan qurbajoogta uga sidnaa, deegaanka uga sidnaa iyo inuu la shaqaynayo. Ka wasaarad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii nagaga aadan dhammaystiri doono, lana shaqayn doono MCH-ka Kalmac.
Ururka Samatalis ha ka abaaldhicina ee sida waa salaamaya, ha ka abaaldhicina. Muxuu yahay haddaba waxtarku? Dee dhulkaa waraaquu yaalyaal iyo anigu Ingiriiskii baan joogo ma dhakhtarka waraaqaha duminta dadka shaqada laydinka doori dhagaxa ka durkisaan. Meesha caafimaadku waa nadiif. Marka sidaa laydinku arko waa arki doontaan. Qolada Samatalis iyo qoladan dhakhtarkaba waa idin jeclaanayaan. Idinkana dadkaa talinaya, dadkaa shaqaynaya, wuxuu yaqaan yaa wax qabsadaan, wax la qabsadaa, yaa horta dhaqdhaqaaq sameeyey oo aan wax ugu laraa idina intaa.
U mahadnaqo ururka Samatalis oo aada iyo aad sida magacooda ka muuqata maxaan ku rahday hawl weyn qabtay dhisayna MCH kan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku saaro hawsha aad qabateen. Hawl fiican baad qabateen, kasii wada. Gobolku waa gobol ballaadhan, maxaan ku rahday, goobo caafimaadka ee ku yaalaana ay yar yihiin. Meelo badan baa jirta oo u baahan caafimaad. Marka haddii aad kasii wada baan leeyahay, intana iyo inka badanna waa laydinka baahan yahay. Waanad ku mahadsantihiin.
Xafladan qiimaha badan ee xadhigga lagaga jarayo MCH-ka Kalmac, 21-kii bishii 10aad 2020 ayay ahayd halkan oo gawaanah markaanu dhagaxa dhigaynay. Waa Ilaahay wax loogu xamdi noqo maanta isagoo dhismay, riyadiina ay rumowday inaanu maanta xadhigga ka jarayno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida Samatalis ee markii hore ay maskaxdooda kasoo maaxatay in MCH kan la dhiso. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddidii garabka ahayd ee iyaguna halkan shaqada ka waday, fulintiisa lahaa ee gacanta ku hayay ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa deegaanka Kalmac oo guddidiisu si hagar la-aana ay uga howl gashay.
Lagu furayo MCH-ka degmada Kalmac. Qof walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo magaca uu madasha ku joogo. Waxaanan leeyahay haween iyo ragba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa cid walba oo gacan ka geysatay sidii u hirgeli lahaa MCH-ka degmada Kalmac. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa ciddii fakarka iska lahayd ee gacanta ugu weyn iska lahayd ee barnaamijkan ugu horreyn la timi, oo ah ururka Samatalis ee qurba joogga beesha ah ee uu nagala joogo Cabdiraxmaan Faarax Ducaale Xirsi. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu horreyn ugu mahad celinaya.
Waxaan leeyahay MCH ku kolley laynoo sameeyey, sida odayaasha hor joogeen, ilaalin baa idinka baahan yahay inaa ilaalisaan oo magaranaysaa dee wixii idina qayb baa ka haydeene, waa wixii sida xoolaha u ilaalisaan, xoolihiin oo kale u ilaalisaan, inaa u ilaalisaan baa doonaya. Waayo hooyada u mulaysaa dee halkana lagu fulinaya, inanka dhaawaca halkana lagu daweynaya. Marka waa wax xoolihiina ka mid ah, sida xoolihiin oo kale inaa u ilaalisaan billahi tacaala. Mid kalena waa idinku dardaarmayaayo, kolle dad baa idin imanaya shaqaalaha oo meelo kale idinka imanaya oo caafimaadkiina idinka idin shaqaynaya, idin daryeelaya. Qolooyinkan inaad soo dhaweysaan reer Kalmacow oo aad magaranaysaa soo dhaweynayo Suuriyeynba waa idinka baahan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray aqoon-yahan Cabdiraxmaan Faarax Ducaale.
Ururkan Samatalis ma aha hay-ad caddaan ah ama dad kale oo isu tegey, waa urur isu turwaa. Haddii aan si fiican u bayaamiyo, waxay istuseen oo ay ka fekereen sida ay dadkooda wixii ay u baahan yihiin ula qaban lahaayeen.
Faarax Ducaale Xirsi oo nala jooga. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa hay-adda CARE ee nala joogta, dhammaan isuduwayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta joognaa waa MCH Kalmac. MCH Kalmac baa maanta furitaankiisii la joogaa. Waxaan leeyahay maanta dee reer Kalmac iyo annagaba waxaan leeyahay farintaan farana waxa weeye MCH waa meelaha ugu aadka ugu muhiimsan ee ay bulshadu horumarinta ka hesho. Marka waxaan aada idinku boorinayaa bulshada Kalmac inaad aada u soo dhaweysaan, ilaashataan, si dadkii iga horreeyaba sheegeen, xifdisaan. Waxaan kaloo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha madaxa bannaanba aan ku boorinayaa inay si fiican usoo qalabeyn doonaan insha Allah wixii ka dhiman. Intii aan anagu qurbajoogta iyo qolqoljoogta qabsadeen, inta kale ka maqana inay iyagu kusoo dari doonaan insha Allah. Waxaan aad aan marnaba la ilaawi karin oo aan la ilaawi doonin qurbajoogta sida fiican ee wanaagsan ee maamuuska leh uga soo qayb gashay, usoo dhistay MCH kan. Waxaan markasta aan idinku mahadnaqayaa oo aan aada idinku sii mahadnaqayaa qurbajoogtiinii qiimaha badnayd ee Samatalis ee MCH kan dhistay. Waxaan insha Allah rajeynaya inay goobo kalena dhisi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka qolqoljoogtii ka ahayd sida fiican iyaduna u ilaalinaysay, dhisaysay, iyaduna aad bay mahadsan yihiin. Mahadcelinun baa kolley maanta halka loo wada taagan yahay.
Howlanayn shaqadaa halkaasaan kusoo gaadhsiinay. Sidaa darteed baanu ma garanaysaa maanta ay Ilaahay inoogu saamaxay inaynu ma garanaysaa isugu nimaadno oo xadhigga kaga jarro. Ilaah baynu ku mahadinaynaa. Intaa ka bacdi waxaanu iyana u mahad celinaynaa hay-adda CARE ee ka soo qayb gashay da'furka kan xadhigka jaridda tan MCH-ka, ma garanaysaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasaaraddii shaqada iyadu lahayd ee wasaaradda caafimaadka. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay hawshayda halkiinii bay soo gaadhay, iminka adinkaydi ku soo wareegtay, innagay nagu soo wareegtay. Dee gacan qabasho wanaagsan waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Faarax Ducaale waa idinka guddoonnay, waynu wareejinay hay-adihii shaqada lahaa iyo wasaaraddii baynu ku wareejinay iyo dadweynihii hanan lahaa ee reer Kalmac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Kalmac MCH-keedii, annagoo ah guddidii gudaha ee dhisaysay MCH-ka Kalmac. Saaka waxaanu taagannahay gebagabadii MCH-ka oo saaka xadhigga laga jarayo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynahan bulshadan ka soo qayb gashay, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay hay'adda CARE, hadday tahay cuqaal, haween, intaa halka ka soo qayb gashay xafladda tan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamaya, salaanta islaamkaana ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan war badan ma yaallo. Saaka waxaanu taagannahay MCH-kan oo hawshiisa in badan socotay oo ay dhiseen qurbo joogta intii Ilaahay solonsiiyey ee Ilaahay ku idmay gacantooda, oo inagala joogo Cabdiraxmaan Faarax Ducaale ayaa maanta MCH-kan lahaa dhisidiisa iyo fekerkiisa, iyo deegaanka reer Kalmac oo iyaguna ku darsaday intaa odayga hore u sheegay.
Waxaanu leenahay qurba joogtaa Ilaahay solansiiyey maanta midhodhalkiinni waanu taagannahay, waa annagaana xadhigga ka jaraynaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa qoladiinni qurbaha ee fekerkan lahayd, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa bilowgiinni ugu horreeyey, waa qurba joogtii ugu horreysay ee bilowday ee fahantay inay dadkeeda wax u qabato oo ka caawiso caafimaad iyo wixii la mid ah. Qurba joogtaa waxaanu leenahay ee Samatalis, ururkaas Samatalis la yidhaahdo uu nagala joogo Cabdiraxmaan Faarax Ducaale, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sacabka ha loo tumo. Waa ururkii ugu horreeyey ururkaa Samatalis ee gartay dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto. Qurba joogta kalena waxaanu leenahay ururkaa Samatalis ku dayda, oo sidaa ururkaa Samatalis dadkiina wax ugu qabta ugu qabta, oo fekerka ay keeneen keena. Iyagana qurba joogta kale ee dalka u maqan iyo dadkana intaasaanu faraynaa. Inta kale waxaan hadalka ku soo koobayaa.
Dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray aqoon-yahan Cabdiraxmaan Faarax Ducaale.
Ururkan Samatalis ma aha hay-ad caddaan ah ama dad kale isu tegey, waa urur isu turwaa. Haddii aan si fiican u bayaamiyo, waxay istuseen oo ay ka fekereen sida ay dadkooda wixii ay u baahan yihiin ula qaban lahaayeen oo la isu kaashan lahaa, iyana ay wax u keeni lahaayeen dadka deegaanka ee communityguna ama deegaanka degani iyana ay wax ugu darsan lahaayeen oo la isu kaashan lahaa. Markii arrin kale aanu ka fekeray, waxaanu istusnay xaggaynu ka bilownaa oo ugu horreysay. Markaanu eegnay degaankii reerkan ama beeshan uu deganaa ay deganayd, waxaa noo muuqatay meesha ugu mudan inay tahay Kalmac, waayo waxaanu eegnay meesha ay ku taallo oo weliba degaanka reerku degan yahay, meelaha laga soo galo xaggan marka laga yimaado galbeedka oo albaabka laga soo galo ee ugu horeeya. Waxaa taa noo raacda, waxaanu eegnay waddo laamiya bay ku taallaa, khataro fara badan iyo shilal baa ka dhici kara, dad dhaawac ah ayaa la keeni karaa, si dadkaana loogu gargaaro oo halkan intaa caafimaadku degdega u imanayo ama caafimaadka rasmigaba ugu imanayo gurmadku, si halkan loogu sii hayo insha Allahu tacaala. Markaanu intaasoo dhan eegnay, waxay noqotay goobtii aanu qaadanay aanu dooranay ugu horreysay inaanu wax ka qabanno ayay Kalmac noqotay. Saasaanu ku bilownay, waanu shaqadii ku istaarnay. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, waynagaa maanta u taagan inaynu xadhigga ka jarno. Ururka Samatalis wuxuus waxay ku salaysan yihiin itus oo itaabsi. Ururka Samatalis dhagax iskama dhigo uu meel ma dhigo ilaa uu dhismihiisii run rasmiga ahaa uu ka bilaabayo, sida dadka qaarkii dhagax isaga dhigaan oo aanay meeshii dib ugu soo noqon. Laakiin ururka Samatalis wixiis waa wax cad oo istus oo itaabsii ah. Ururka Samatalis miyay jirtaa waxuu idin soo weydiiyaan ba idiin yimi oo ballanqaada oo idiin sameeyey? Maya weeye jawaabtu. Ururka Samatalis ilaa uu marshuuca ah bilowgiisa dhagax dhigo, dhagax iskama dhigdhigo meelaha. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Abti intaas bay ahayd, bal intaa ka eeg hadda.